Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kulan mahadcelina u sameeyey guddiga doorashooyinka SIID ee Koonfur Galbeed ayaa ku ammaanay dadaalkii iyo juhdigii ay geliyeen doorashada kuraastii taallay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo iyo Baraawe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kale la dardaarmay xildhibaanada labada aqal ee kasoo baxay Baydhabo iyo Baraawe oo ku matalaya aqalka hoose iyo aqalka sare ee heer federaal dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Doorashadaas wakhtigaas wakhtigeeda aan ku dhammaynay, waxaan ahayn haddana statekii ugu tirada badnaa xildhibaanada, 77 xildhibaan oo 69 xildhibaan ee aqalka hoose tahay yaa lagu qabtay Koonfur Galbeed, meesha stateka ugu badan uu 37 xildhibaan lagu qabtay. Haddana waxaa Ilaahay mahaddiisa ah annagii oo la filaayey inaan muddo badan ka dambeyno inaan muddo badan ka horeyno, taas oo ay keenayso shaqo wanaagga, midnimada, isku xirnaanta, daacadnimada, hoggaanka suuban iyo wanaagga ay ka shaqeeyeen dadka reer Koonfur Galbeed ay noo fududaysay inay intaas timaado. Taasaa Ilaahay mahaddiisa. Runtii waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo guddiyadii kala duwanaa oo soo sheegay oo ku ammaananaa hal maalinna. Sidaa la socotaan, dadka waa Soomaali, xog iskuma seegano. Hal maalinna aanan wax khilaafa oo shaqo aan soo dhex marin oo isku xirnaa sida waajibaadka ahaydna shaqada u gudanaya, halka guddiyada kale ilaa iyo maanta oo ugu dambeysay guddiyo la bedelayo, ayagoo si midaysan isula socda waajibkoodii u gutay kuna faraxsan. Waxaa intaas sii dheer oo ay ku mahadsan yihiin guddiga nidaamkii iyo habraacii doorashada oo aan ku heshiinay 17 September iyo 27 May, hal shay ayadoona laga bedelinay processkii rasmiga ah la maraayo iyay doorashadii qabteen. 69kii kursiba ma jirto kursi Koonfur Galbeed lagu doortay oo gacan loo taagay. Sidii processku ahaa, kuraasta Koonfur Galbeed oo dhan waxaa la mariyey sanduuq yaa lagu doortay. Xildhibaanada Koonfur Galbeed laga doortay waa 77 xildhibaan, 8 senatar iyo 69 xildhibaan. Waxaa noogu muhiimsan oon Koonfur Galbeed rabno waxay tahay midnimo inaa muujisaan. 77 xildhibaan maanta state haysta male, laba state la isku daray baa 77 xildhibaan haysta. Waxaan rabnaa awoodda iyo quwadda iyo tirada intaas la eg waxtarkeeda inay Koonfur Galbeed laga arko ay ka muuqato. Waxaan rabnaa inaadan la kala qaybinin noocyada kala duwan ee bulshada loo kala qaybin jiray, aanan la idin kala qaybinin, sumadiinna iyo magaciinna inuu ahaado Koonfur Galbeed. Waxaan Soomaalinimo ahayn aadna ka shaqaynin, Koonfur Galbeedna aa u shaqaysaan insha Allah. Haddii midnimadaas la helo iyo wadajirkiinaas la helo, waxaa laga arki doonaa Koonfur Galbeed. Haddii laakiin ay noqoto ninkii la dhihi jiray waarkii la sumaday oo kale, nin walba uu hortiisa u ordo, waxaa weeye waa khasaare labaaday nagu noqonaysaa.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa noqday dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee soo gebagabeeya doorashada xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiqani Boos, SBC.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.